Inuu wasiir kaligiis intuu meel iska fadhiisto, iska riyoodo, uu yidhaahdo 5% ayaan kordhinaa canshuurta, waahaas wax oo saxe maaha. $100 reerkaada u dirsatay ayaa 95 reerka ay u tegay, shanna ay ka go'aysaa. Ayadana waa masiibo kale waay. Canshuur kordhinta la samaynaya Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Intaan ka badan koonfurta Soomaaliya ma xamili karto in canshuur maalin walba wasiir isku soo fikira lagu kordhiyo. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan, inay muxuu ahay cashuurtooda ay kala koreeyaan, sax maa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, aan xaggiina u soo aaday, waxay ahayd arrimaha canshuuraha la kordhiyo la sheegay. Horta marka ugu horreysa, canshuur markii la kordhinayo waxaa la rabaa sharcigii baarlamaanka oo ansixiyayaa loo baahanya. Inuu wasiir kaligiis intuu meel iska fadhiisto, iska riyoodo, uu yidhaahdo 5% ayaan kordhinaa canshuurta, waahaas wax oo saxe maaha. Waxaa ka darano EVC Pluska $100 reerkaada u dirsatay ayaa 95 reerka ay u tegay, shanna ay ka go'aysaa. Ayadana waa masiibo kale waay, masiibaan dhihi karaa taas. Waa fikir aad iyo aad u xun oo aanan laga fiirsanin, oo runtii shaksigii ku fikirin laga yaabo inuusan xigmad badan ku fikirin. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahay meesha mid ku jirto oo lagu xisaabtama, canshuur kordhinta la samaynayo Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Runtaa la rabaa mogta gobolka Banaadir iyo Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayay la rabaa in canshuurta la kordhinayo maalin walba lasii qaadayo in lagu kordhiyo. Dadka annagaa matalna mana ogolin, mana ogolin. Wasiirka sababta loo yidhi canshuurka wax kasta oo sharci ah oo tilaabadii la qaadayo baarlamaanka loo keeno, waxaan garanayaa oon ka doodayaa dadka aan matalo waxa ay u baahan yihiin iyo waxayna u baahnayn, wixii culays ku ah iyo waxaan culays ku ahayn. Yaan laisku sarqijaamin, yaanan muxuu ahay laisku xadgudbin. Xadgudub waaye. Intaan ka badan koonfurta Soomaaliya ma xamili karto in canshuur maalin walba wasiir isku soo fikira lagu kordhiyo. Xaqiiqatan waa wax dhaba waaye arrintaas iyadaa. Mana ogolin, mana ogolin, xildhibaanadaynana ma ogolaan doonaan, waayo dadka aan matalno murugada qabatay shalay iyo daraad iyo markii la yiri EVC Plusa lacag lagu kordhina oo ayna meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Hargeysa, ee meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Boosaaso, ee ay tahay intaan yaroo Koonfur Galbeed iyo Hiirshabeelle iyo Banaadir keliya lagu wareegsado, sax maa. Dowladda dalka ha qabato, canshuurta ha midayso. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan, inay muxuu ahay cashuurtooda ay kala koreeyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.